Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Miidiyaha. Qodobadeenna wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo qoraal iyo jab ka muuqda ka soo saartay wadahadaladii dhowaan lagu gaadhay magaalada Muqdisho ee looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka 2020 2021-da. Kenya oo xabsiga u taxaabtay muwaadiniin Soomaaliyeed iyo sababaha loo xidhay oo warbaahinta Kenya ay qaadaa dhigtay. Ra-iisul wasaaraha magacaaban oo codsi u diray hogaanka beelaha Mudulood, isagoo ka dalbaday in lala shaqeeyo xukuumadda uu soo dhisi doono. Qaadleyda Kenya oo Uhuru Kenyatta ku cadaadinaya inuu wax ka bedelo xidhiirka diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay Soomaaliya, islamarkaasina ku baaqay inay dibadbaxyo dhigi doonaan toddobaadka soo aadan. Sababaha Imaaraadku ugu mintidayo Somaliland oo wargeys Israa'iilihii uu shaaca ka qaaday. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa xabsiga u taxaabtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 12 qof, kuwaasi oo ku safrayey wadada isku xidha magaalada Gaarisa iyo Nairobi. Warbaahinta Kenya ayaa haddaba siyaabo kala duwan uga hadlay. Ciidamada booliiska Gaarisa ee Kenya ayaa gacanta ku dhigay dad Soomaaliya oo tiradooda lagu sheegay 12 qof, sida uu baahiyey TV-ga Citizen. Waxaa shakhsiyaadkaasi loo soo qabtay kadib markii laga waayay dukumentiyo muujinaya jinsiyadahooda xilli ay saaraayeen gaadhi ay dowladdu leedahay. Telefishinka oo soo xiganaya laamaha ammaanka ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay shakhsiyaadkaasi ka dalbadeen hubinta howlaha ay wadaan iyaga oo maraya buundada Gaarisatana, kadibna ay caddaatay inay wataan dukumentiyo aan sax ahayn. Eedeysanayaasha ayaa waxaa loo haystaa inaysan sax ahayn aqoonsiga gaadhiga ay wataan, kaasi oo ay ciidamadu xaqiijiyeen inuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda horumarinta magaalada Gaarisa, islamarkaasina dhankooda aysan wadanin dukumentiyo saxa. Beesha caalamkuna waxay qoraal niyadjaba ka soo saareen heshiiskii dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ka gaadheen nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa 2020 2021-da. Beesha caalamka ayaa qoraal ka soo saaray heshiiska doorashada Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin in hanaanka la shaaciyey uu ka hooseeyo yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamayey ee ahaa codbixin toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ee wareeg doorashadan. Sida beesha caalamku ay sheegtayba, inay garwaaqsan yihiin heshiiska ay ku dhawaaqeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuna tilmaantay mid dhabaha u xaadhaya geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 2021-da. Saaxiibada beesha caalamku waxay qirayaan in heshiiskaasi uu ka dhashay wadahadal ay Soomaalidu garwadeen ka tahay, islamarkaasina ay Soomaalidu leedahay, kaasi oo dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya in saaxiibadu waxay fahamsan yihiin in qaar ka mida faahfaahinta geedi socodka lagu heshiiyey aan weli la cadaynin oo saamiley dheeraad ah lagala tashan karo. Beesha caalamka ayaa qoraalka ku muujisay inay ka xumaadeen shaacinta heshiiskaasi, waxayna tilmaameen in yoolka dowladnimada Soomaaliya uu ahaa in markan la gaadho codbixin toosa, iyagoo dhinacyada gaadhay heshiiskana ugu baaqay in doorashadu noqoto mid daah furan oo u dhacda si xor iyo xalaala. Iyadoo la eegayo mustaqbalka Soomaaliya, saaxiibada beesha caalamku waxay dhiirigelinayaan in horumar dhaqsaa laga gaadho dhismaha hay-adaha kale ee dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, iyadoo ay barbar socdaan dadaalada lagu horumarinayo dib u eegista dastuurka federaalka ku-meelgaadhka iyo in la xaqiijiyo dhowridda ballanqaadyadii caalamiga ee khuseeya xuquuqul insaanka. Saaxiibada beesha caalamku waxay sidoo kale soo dhaweynayaan tubta ay ku socdaan bartilmaameedyada qeexan ee ay ku heshiiyeen madaxda siyaasiyiinta Soomaaliya si loo xaqiijiyo horumarka dimuqraadiyadeed ee la taaban karo si horey loogu sii socdo. Beesha caalamku waxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqday inay sii wadaan kulamadooda, iyagoo yeelanaya wadahadal iyo isu tanaasul, sibay yidhaahdeen wax loogu qabto arrimaha degdega ah ee hortabinta u leh qaranka, oo ay ka mid yihiin dib u habeynta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda. War-saxaafadeedka waxaa si wada jira usoo saaray ururada iyo dowladaha kale ah Beljimka, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub ee Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD.
Ireland, Talyaaniga, Jaban, Netherland, Norway, Sweden, Suudaan, Turkiga, Boqortooyada Midoobay ee Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa codsi u diray hogaanka beelaha Mudulood, isagoo ka dalbaday inay si dhow ula shaqeeyaan xukuumadda uu soo dhisi doono, islamarkaasina aysan caqabad ku noqonin xilli xileedkiisa. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa shalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo dhowaan loo wakiishay hogaaminta siyaasadda beelweynta Mudulood. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in Senator Qaybdiid iyo Cali Mahdi uu u gudbiyey codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ah in Mudulood siiyaan fursad oo aysan ka hor imanin xukuumadda uu soo dhisi doono iyo guud ahaanba hogaamintiisa. Ilaa wareedyo muhiima ayaa noo xaqiijiyey in Qaybdiid uu sidoo kale madaxweynaha u sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu keeni doono ballanqaadayaan inaan la dhibaatayn doonin Mudulood, loona fududayn doono wax kasta oo xuquuq ay u leeyihiin, islamarkaasina dowladdu ay awoodo. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan jirin wax dhibaato oo xukuumadda cusub kala kulmi doonto beelweynta Mudulood, balse waxa uu dalbaday in ra-iisul wasaaruhu ka fogaado wax kasta oo dhaawici kara ama ka fogeyn kara dadka uu matale ee Hawiye. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu hormuud ka yahay xildhibaano iyo senataro badan oo dalbanaya in lala shaqeeyo Maxamed Xuseen Rooble oo aan weli helin kalsoonida baarlamaanka, waxaana muuqata abaabul xoog leh oo ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu raadinayo kalsoonida beelaha iyo siyaasiyiinta u badan magaalada Muqdisho. Ganacsatada dalka Kenyana waxay cadaadis xoogan ku hayaan madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyagoo ka dalbanaya in wax laga bedelo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya lala leeyahay iyo habdhaqanka dowladda Kenya, si dib loogu furo qaadkii la geyn jiray gudaha dalka Soomaaliya. Ganacsatada oo aada u cadhaysan ayaa sheegay inay abaabulayaan dibadbaxyo ballaadhan oo ay samayn doonaan toddobaadyada inagu soo aadan, kaasi oo ay ku qaban doonaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Wasiirka beeraha dalka Kenya oo isku dayay inuu difaaco madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu madaxweynuhu isku dayayo wax kasta oo karaankiisa ah sidii dib loogu furi lahaa, buu yidhi, suuqa Soomaaliya ee qaadka la geyn jiray. Dalka Soomaaliya ayaa ah meesha keliya ee haatan ay Kenya geyn jirtay qaadka, kadib markii dalalka Holland iyo Ingiriisku ay joojiyeen qaadkii ka iman jiray Kenya. Kadibna dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu marmarsoonaysa caabuqa xanuunka dunida ku faafay ayaa joojisay sanadkan bilowgiisii qaadkii iman jiray gudaha Soomaaliya. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa culays badan kala kulmay qaadka ay Soomaaliya joojisay, iyagoo dowladooduna in badan ku canaantay in dib loo furo suuqaasi wax kasta oo ku baxaya. Sababaha Imaaraadku ay ugu mintidsan yihiin Somaliland ayaa shaaca laga qaaday, waxaana soo bandhigay wargeysa ka soo baxa dalka Israa'iil. Jeer uu 60 sannadood kadib Maraykanku u muuqdo mid waxoogaa dib u guranaya ayay Turkiga iyo Iiraan waxay doonayaan inay isku ballaadhiyaan Afrika, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay warqaadka Jerusalem Post ee kasoo baxa dalka Israa'iil. Waxaa sidoo kale shabakado halkaasi ku samaysanaya Ruushka iyo Shiinaha, xilli uu Maraykankuna sii yaraynayo doorkiisii 60 sannadood kadib gumaysigii reer Yurub. Doorka isa soo taraya ee Turkiga iyo Iiraan ayay dalalka Carabtu u arkaan mid hujuumi ah oo halis ku ah danahooda istaraatiijiga ah, sida uu qabo wargeyskan kasoo baxa dalka Israa'iil. Warbaahinta Khaliijku waxay ka walaacsan tahay in Turkigu uu saldhig weyn ku leeyahay Soomaaliya, isagoo weliba saldhigyo kale ka samaysanaya Liibiya, Suudaan iyo Tunuusiya, ayaa lagu yidhi qoraalka Jerusalem Post. Wuxuu sheegay in tan loo arko hardan loogu jiro gobolka Bariga Afrika oo dhinaca ku haya marinka istaraatiijiga ee Badda Cas ee Baabul Mandab oo uu maro saliidda Sacuudiga, balse waxa uu hardanku sidoo kale ka socdaa waqooyiga Afrika, gaar ahaana Liibiya iyo Tunuusiya. Labada gobol ee waqooyiga iyo bariga Afrika waa kuwo deris la ah xadna la leh Carabta, taasi oo ka dhigan inay saameyn toosa ku leeyihiin ammaanka Riyaad iyo Qaahira.
Taasi waa sababta uu Imaaraadku tusaale ahaan u xiiseynaya Somaliland, oo ah gobol si ismaamul hoosaad leh oo sheegta inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Waxaa intaa dheer kooxo kale oo loo adeegsanayo dagaal wakiileed oo ka howlgala minbariga Afrika ilaa iyo Saaxil, sida Al-Shabaab, Boko Haram iyo Al-Qaacida oo lala xiriiriyo ISIS. Waxay ku faafsan yihiin min Nigeria, Burkina Faso, Central African Republic, Mali iyo dalal kale, iyadoo maqaala lagu qoray The National oo kasoo baxay Imaaraadka uu sheegay in Iiraan ay dagaal wakaaladeed ka wado Central African Republic. Iiraan ayaa sidoo kale joogta Nigeria iyo South Africa, halka Xisbullah oo gacan dheer Iiraan ay sidoo kale joogto galbeedka Africa. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii galabnimo ee aad kala socoteen Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.